Kulankani ayaa wasiirka ammaanka xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Mudane Maxamed Abuukar Islaaw Ducaale waxa uu la qaatay guddoomiyeyaasha degmooyinka gobolka Banaadir, saraakiisha laamaha ammaanka iyo xubno ka mid ah maamulka gobolka Banaadir. Waxaana looga hadlay kulankaasi xaaladda ammaan ee caasimadda Muqdisho. Markii uu kulanka soo gabagaboobay ayaa waxaa warbaahinta u warramay Xuseen Maxamed Nuur, guddoomiye ku-xigeenka maaliyadda gobolka Banaadir ahna kusimaha duqa gobolka. Waxa uuna sheegay inay doonayaan inay dhowaan soo saaraan qorshaha lagu horumarinayo gobolka Banaadir 5ta sano ee soo socota.
Qorshaha horumarinta gobolka oon muddo 2 isbuuc aan ku howlanayn, kaasoo ku salaysnaa in degmooyinka 17-ka degmo dadka ku nool inay qayb ka noqdaan aragtidooda iyo qaabkay u rabaan inay u horumaraan degmooyinkooda iyo gobolka guud ahaan. Maanta waxaan isu soo aruurinay xogihii laga soo aruuriyey dhammaan 17-ka degmo. Waxaan ku talagelinay ugu dambeyntii guddoomiyaasha degmooyinku inay nala arkaan waxyaabihii aan ka soo aruurnay degmooyinka, si haddii wax ka dhiman yihiin ama ay u baahan tahay in wax laga saxo inay ku kordhiyaan. Marka waxay noogu dhamaatay si wanaagsan. Insha Allahna waxaan rajaynaynaa muddada dhow inaan u gudubno inaan soo saarno qorshihii 5ta sano ee horumarinta gobolkan in la soo saaro, kaasoo runtii noo fududeyn doona inaan ku guuleysano hadafka aan ka leenahay inaan gaarno muddo 5 sano ah oo ku saleysan qorshaha National Development Planka. Inuu qorshaheena wuxuu ku saleysan yahay, sidaan hore u sheegnay, lix tiir. Lixdaas tiir oon ka soo dabaqnay qorshaha horumarinta qaranka oo runtii fududeynaya in aan gobol ahaan aan gaarno hadafka aan ka rabno, inaan ku guuleysano magaalada aan ugu dhigno magaalo caasimada la tartanta caasimadaha adduunyada ku yaalla. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu markii aan soo gabagabayno qorshahan oon soo dhamaystirno inaan ayadana usoo bandhigi doono bulshada ku nool gobolka iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaa kaloon maanta aan shir la yeelanay hay'adaha amniga uu hogaaminayo wasiirka amniga oo lagu qabtay xarunta gobolka iyo guddoomiyaasha degmooyinka, oo looga hadlayay dardargelinta amniga caasimadda iyo isdhexgalka iyo wada shaqeynta u dhexeysa guddoomiyaasha degmooyinka iyo hay'adaha amniga, kaasoo runtii si fiican looga wada hadlay, la isku dhaafsaday aragtiyo kala duwan oo ku saleysan sida loogu guuleysan karo in laga wada shaqeeyo sugidda amniga caasimadda.
Cabdulqaadir Cumar Cabdulla Fiidka, gudaha magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, telefishinka Somali Cable.